الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Guddoomiyaasha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi iyo xubnaha wasiirada iyo axsaabta ka socda, aad iyo aad baan u salaamayaa. Saxaafadda waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waan u ducaynayaa madaxda axsaabta iyo dowladdaba safgaradka iyo wadatashigaas ay maanta bilaabeen. Anna waxaan ku daraya inaan leeyahay Ilaahay barkeeyo, ha idinka aqbalo wanaagga iyo khayrka u shaqaynaysaan dalkiina ugu shaqaynaysaan, adduunya aakhira wax idinku anfaco, Allah idinku anfaco. Arrinka runtii madaxda qaranku imika halkan ka soo jeediyeen aa maqlayseen maalmahan dhoweyd, waxaa runtii suuqa aad u soo galay ansixintii xeerkii 80aad, number 80/2018 amba xariijin 2018, oo runtii golaha baarlamaanka ee qaranka Somaliland, oo ah golaha runtii diyaarinta iyo dejinta xeerarka aan runtii muxuu dadku dalku u baahan yahay. Waxaa ka wareyseen qadiyaddan kufsiga in beryahan dambe aad iyo aad u baatay oo uu jiray kufsi wadadeedyo xadgudub ku ah hablaheenna iyo haweenkeenna runtii qiimaha leh. Iyadoo taa runtii golaha wakiiladu ka duulayo, waxaa hor yaallay xeerkaas uu isagu curiyey. Xeerkaas markuu ka soo gudbay, uu soo gudbay golaha guurtida, waxaa contribution iyo ka geystay sixitaan iyo dib u eegis golaha guurtida iyo cilmaadiinka qaranka Somaliland. Way gudbiyeen dareenkoodii iyo waxyaalihii lagu kabeeyey ama lagu bedelayey. Hase ahaatee runtii xeerkii isagoo wax badan laga bedelin ayaa aqlabiyad runtii saddex dalool laba dalool ah ayay ku soo gudubtay. Madaxweynaha qaranka Somaliland isaguna isagoo ka cararaya, ka fakanaya muran siyaasadeed, ummaddana u soo bandhigi doona, aan arkaya in dee la eego wasiiradii, golaha wasiiradii, maxaan ku dhahday, mujtamacuba, xeerkii waxa uu ku sameeyey, maxaan ku dhahdaye, saxeex buu u saxeexay. Markuu saxeexayna runtii ummaddii markii loo soo gudbiyey ee la faafiyey, dareenkii ka soo noqday markii la akhriyey wuxuu noqday inaan isbeddel badanin oo saxitaankii ku jirin. Sidaa darteed culimaadiinka qaranka Somaliland iyo madaxda axsaabta iyo dowladda iyo cid kastoo aqoon-yahanaba dareen bay ka muujiyeen ah in la saxo. Madaxweynena uu ballan qaaday sixitaankaas dariiqii in loo maro oo wax ka beddel iyo kaabisba lagu sameeyo dariiqan loo maro. Waxaan runtii halkan ugu mahadnaqaynaa mujtamaca reer Somaliland oo runtii mujtamac baraarugsan ah, isla markaana ilaashanaya nidaamkiisa iyo nabadgelyadiisa qaran. Talooyinkay soo jeediyeen waa uga mahadnaqaynaa. Xukuumad ahaan iyo axsaab ahaanna sida u ballan qaadeen guddoomiyaashuna, dee sharcigeenna waxaa ku taalla iyo qaanuunkan iyo dastuurkeennaba wax alla wixii khilaafsan shareecada islaamka ama dhaqankeenna suuban ee diinta ka soo jeeda in aan lagu shaqayn karin, xeerna noqon karin. Sidaa darteed haddii uu duuf dhacay ama haddii, maxaan ku dhahdaayey, xeerkaas soo gudbay, si kastaa kusoo gudbay, waxaa maanta runtii diyaar loo yahay, anoo ka wakiil madaxweynaha qaranka Somaliland, una caddaynayna bulshada reer Somaliland ee dalkeedii dadkeedaba jecel ee nabadgelyada jecel in wax alla wixii ku jira ee khilaafsan shareecada islaamka nooc kastay tahay in laga bedelayo. Hadda halkan waxaan ku sidaa fatwadii culummada iyo, maxaan ku dhahday, daraasay kusoo sameeyeen, iyadoo tii hore tix raacaya, isla markaana aan xasaabta ka sugayno iyaguna dareenkooda iyo ra'yigooda, isla markaana aynu samaysanay golayaal iyo nidaam isla sixitaan iyo kaabis iyo wax ka bedel intaba qawaaniinteenna sharciga ah aynu ku samayno. Tiina baa loo marayaa. Mar labaad waxaan ku celinaya ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo dareenkooda muujiyey, annaguna dareenka annagoo ilaalinayna, runtii horena uga shaqaynay, iminkana ka shaqayn doona sidii xeerkaas loo sixi lahaa, looga saari lahaa wax alla wixii ka hor imanaya shareecadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna suuban ka imanaya, isla markaana ilaalinaya xuquuqda haweenkeenna iyo hablaheenna ay dhibaatada badan gaadhay ee runtii loo maaro waayey, maxaan ku dhahday, si loo hakin lahaa dhibtaa ku socota oo loo adkayn lahaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala Inuu Ilaahayna waafajiyo dhammaantiin, wanaagana waafajiyo, xaqana Ilaahay subxana watacaala ina garansiiyo, wixii naga khaldana Ilaahay subxana watacaala inoo toosiyo. Waxaan rasuulku yiri sal ly slam: "Kulli bni aadam khataa wa khayr khata'in tawaabuun." Aadamu waa gafa, laakiin waxaa u fadli badan kuwa gafka ka soo noqda ee hadduu khald ka dhacay ka soo noqda. Sidaa darteed golahana shacbiga ama baarlamaanka iyo golayaasha guurtida, labadana gole qiimaha leh, mar labaad waxaanu leenahay kana codsanaynaa in ay dareenka ummadeenna iyo dadkeennaba ay inoo dhowraan, inoona ilaaliyaan, hawshaana aynu dib ugu eegno haddii Alla idhahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.